Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex suuro oo subaxii galabtii saddex mar haddaa aqrisid wax walba kaa kaafin. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam habeen walba aqrisan, faamilkiisa ka mid markuu xanuunsado uu ku aqrin. Cuqbow maku baraa suurado ku jiro Qur'aanka uu Allah ku soo dejina, ayadoo kale Towraa iyo Zabuur iyo Injiil iyo Qur'aanka. Waxaa aqrisaa qul huwa Allah, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, subixii iyo galabtii saddex mar. Wax ku dhibaayo maleh, wax walbo way kaa kaafin. Waxaa la aqristaa habeenkii markii la seexanayo, siduu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam samayn jiray. Salaad walba gadaasheeda haddaa aragtid qof xanuunsan ama adiga aad xanuunsatid, isku subax walbo iyo galab walbo aqriso suurada saddex saddex mar aqriso. Haddaa saddex mar subaxii aqrisatid, saddex marna galabtii aqrisatid, wax walbo waa lagaa kaafinaa, dhib walba waa lagaa celinaa, xataa sixir hadduu yahay waa lagaa kaafina.
Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex suuradood. Saddex suuradood waaye oo Qur'aanka ku jirto oo fadaa'il badan leh. Saddexdan suuro marar badan waa la aqristaa, meelo badan waa lagu aqristaa, fawaa'ido badan way leedahay, faa'iido badan way leedahay. Saddexda suura, walaalayaal, waa qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi falaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Qaala qaala lii rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga Cabdullahi ibn Khubayb saxaabigaas wuxuu leeyahay: qaala lii rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: iqra', aqri, qul huwa Allahu axad والمعوذتين حين تمسي وحين تصبح ثلاث مرات تكفيك من كل شيء. الله أكبر. اقرأ قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس ثلاث مرات، saddex mar، حين تمسي markaa galabaysatid iyo وحين تصبح markaa waabariisatid، تكفيك من كل شيء. Xadiidkana waxaa wariyey Imaam Abi Daawuud, Imaam Tirmidi ayaa wariyey, Sheekh Albanina xasan ayuu ka dhigay. Allahu akbar. Fiiri marka, markaana waxaa waaye qul huwa Allahu axad. Qul yaa rabay in la kaafiyo galab walba markaa soo subix markaa soo tagtay oo soo kacday, qul huwa Allahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas saddex saddex mar markaa aqrisid, wax walbay kaa kaafinaysaa. Hadda saaka waa soo aqristay, alxamdulilah. Ilaa galabta laga gaaro waxaan rajeynaya inuu Ilaahay wax walba iga kaafiyo. Galabta markii la gaarane waa aqrisana insha Allah tacaala, waxaan rajeynaya wax walba inuu iga kaafiyo ilaa subixii kale la gaaraayo. Saasaa la qofku waxaa loo baahan yahay marka saa shaqadaada aga fikiraysid. Saaka waa soo bax, shaqaan aaday. Saaka waa soo bax, gurigaan aaday. Saaka waa soo bax, iskuulaan aaday. Saa aga fikiraysid, kuwan aga fikiraysid, naftaada ka ooleysan inaad ka fikirtid. Nafta inaad u fikirtid muhiim waaye. Haddaa naftaada u fikiri weysid, yaa kuu fikiraayo? Yaa wax walba kaa ilaalinayo? Waxaa loo baahan yahay marka naftaada u fikir. Wallahi haddaa naftaada u fikiri weyse, qofka kugu dhow kuuma fikiraayo. Laa xaasaan kugu fikiraynin, walaa ninaan kugu fikiraynin, walaa caruurtaadan kugu fikiraynin. Naftaada adigaa loo baahan saa naftaada ugu fikiraysid, qof kugu fikiraya haba yaraatee ma jirto. Idan waxaa loo baahan yahay marka qof walbo inuu naftiisa ka fikiro oo aqristo maalin walba saddexdaas mar aqrisatid. Waa xijaab Rasuul sal alay wasalam uuna baray in lagu xijaabsado. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii la sixray, nin yahuudiyaa sixray nebiga, wuu xanuunsaday. Nebiga waa la sixray, nin yahuudiyaa sixray, nebigii wuu xanuunsaday. Asoo xanuunsan oo jiifo, laba malagaa imaadeen. Midna madaxiisuu fariistay, midna lugihiisuu fariistay. Midna madaxiisuu fariistay, midna lugihiisuu fariistay. Wuxuu ku yidhi marka: ninkan maxaa haya? Labadood waa maqlooyin, waxay rabaan nebiga inay hadalka maqalsiiyaan. Waxay dhaheen: ninkan maxaa ku dhacay? Waxay dhaheen: matbuub, waa nin la sixray oo la taabtay waaye. Yaa sixray? Labiibaa sixray, ninkii yahuudiga ahaa Labiib la dhihi jiray aa sixray. Muxuu ku sixray? Timihiisa shallo uu ku shallaystay ayuu qaatay. Kadibna wuxuu sameeyey, wuu xiray 11 mar ayuu xiray. Sixiroolayaasha waa gaalo, waa dhib badan yihiin. 11 mar ayuu xiray. Okay, Labiid ibn Caasim, maasha Allah, Allah khayr kusiiyo, amrana soo qort. Labiid ibn Caasim waa ninka oo Rasuul sal alay wasalam sixray, yahuudiga ahaa. Markaasuu yidhi: maxaa ku sameeyey? Markaasuu wuxuu yidhi: waa la sixray. Yaa sixray? Labiid ibn Caasim. Muxuu ku sixray? Timihiisa wuu shallaystay nebiga, maalin wuu shallaystay timihii shalla. Markaa shallaystay, timahaaga waa go'aan, shalladaa soo raacaysa. Shalladaas timahaas ayuu qaado, wuxuu xiray 11 mar ayuu xiray. Kadibna wuxuu sameeyey, markuu xiray kadib ayuu wuxuu ku sameeyey Rasuul sala Allahu alayhi wasalam, wuu ku sixray, wuu ku sixray. Ayib, ninkii kalaa weydiinaya, nin malagna weydiinaya suurat ibni Aadan ahaan: ayib, sixirka halkuu ku jiraa? Ceelkaas ree hebel ayuu ku jiraa, dhinaciisa ayaa god la qodaa la geliyey. Ayib, siduu ku caafimaadi karaa ninkan? Nebiga waxaas dhan waa maqlooya. Wuxuu ku caafimaadi karaa in sixirkaas la soo bixiyo.
Oo labadan suuradood lagu aqriyo. Labada suura maxay yihiin? Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq, wamin shari gaasiqin idaa waqab, wamin shari annafaathaati fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Intaas meeqaa waa? Shan aayadood waaye. Maxaa kalo? Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri annaas, min aljinnati wannaas. Intaana meeqaa waaye? Lix. Lix iyo shan isku dar meeqaa waaye? Waa 11 aayadood. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam 11kii aayadood ayuu aqriyey. Warta intuusan aqrin wuxuu u yeedhi Cali iyo wuxuu u yeedhi Usaam iyo qof kale u yeedhi. Wuxuu yidhi ceelka ree hebel taga, markaa tagtaan gud meesha dhinaca geeska hebel qoda, waxaa arkayseen wax xirana arkaysiina soo qaada oo ii keena. Waa baxeen, ceelkiyaa la qodi, wixiyaa laga soo bixiyey, nebigaa loo keenay, timo oo qoyo oo xirxiran ay noqdeen. Aayad kasta markii lagu aqriyo hal xabaa furmaysay, aayad kalaa lagu aqrinaa hal kalaa furmaysay, aayad kalaa aqrino hal. 11kii xirmo oo xirnaa 11 aayadaa lagu aqriyay, sidii ayuu ku furay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam jirada wuxuu aaga booday faras xirnaayoo kalo oo hal mar lasii daayay, booditaankuu booyay. Rasuul sal ly slam caafimaadu Ilaahay ku siiyey, sidii ayay jirada aga tagtay. Marka sixirkan waxa laaga badbaada dadkas la sixray, labadan suura markay haddaa aqrisatid xataa waxay kaa ilaalinaysaa, kaa badbaadinaysaa sixirkay kaa badbaadinaysaa. Bal xadiid kalaa jira, Rasuul sal ly slam dhahaa saddexdan suura qofkii aqro wax walba waa ka kaafinaysaa, ba wax dhibaayana ma lahan. Xataa mujrimka ugu weyn, saaxirka ugu weyn hadduu yimaado uu rabo inuu ku dhibo, waxba kaama qaadi karo, waxba kuguma samayn karo. Idan labadan suura, saddexdan suura waxaa loo baahan yahay inaan xifdinaa loo baahan yahay. On xifdi waa naqaana, badi annaga waa naqaanaa qur'aanka, waa naqaanaa, alxamdulilah, laakiin waxaan u baahanaa inaan ku camal falno, ku camal falno. Saddexdan suura mid walba fadli gooniyay leedahay. Hadda qul huwa Allahu axad haddaan kaaga bilaabo.
Labadan suura, qul cuudu birabbilfalaq iyo qul cuudu birabinaas iyo qul huwalla lagu daray, fadaa'ishooda ma koobi karno. Haddaba goormaa la aqristaa? Kow, waxaa la aqristaa habeenkii markii la seexanayo, siduu nebiga sala Allahu calayhi wasalam samayn jiray, qul huwa Allah, qul cuudu birabbilfalaq, qul cuudu birabinaas inuu aqriyo, uu labadiis gacmo inuu ku tufo wejigiisa dhan marmari jiray habeen walba intaadan seexanin. Saasoo kale samey, nebigaagana ku dayo. Labo, salaad walba gadaasheeda, salaad walboo farad ee gadaasheeda, siduu nebiga sala Allahu calayhi wasalam Cuqba u dardaarmay, wuxuu ugu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam: salaad walboo farad gadaasheeda ha ka tegin inaa aqrisid suuradahaas. Saddex, haddaa aragtid qof xanuunsan ama adiga aad xanuunsatid, isku aqri, siduu nebiga sala Allahu calayhi wasalam asiga isugu aqriyey, qaraabadiisa markay xanuunsadeenna ugu aqrin. Afar, haddaa aragtid qof dabaqaroof qaniinay ama hangaralla qaniinay, haddaa taqaanid ama aa qof kale bari kartid, waa lagu aqriyaa, biyo cusbaa la mariyaa, labadaas suura iyo qul yaa ayuha alkaafiruun ayaa lagu aqriyaa. Nebiga ayaa ku daaweeyey saxaabi. Shan, subax walbo iyo galab walbo aqriso suurada, saddex saddex mar aqriso. Haddaa saddex mar subaxii aqrisatid, saddex marna galabtii aqrisatid, wax walbo waa lagaa kaafinaa, dhib walba waa lagaa celinaa, xataa sixir hadduu yahay waa lagaa kaafina. Ugu dambeyntii walaalayaal, suuradaha aan soo sheegnay waa suurada aada u gaagaaban, 2 daqiiqa aan kaa qaadanaynin. Ku dadaal waqtiyadan soo sheegnayna aqriso, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.